Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida u dhantiin, khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idin rajeynaya. Halkan waxaan ka hadlayaa Cabdishootale. Ilaahay mahadii weeye, Shafiil baan joogaa. Inaan galabta soo bixi doono iyo inaan aroorta soo bixi doono Ilaah baa weli ma nooma kala caddaa, laakiin khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Arooska si wanaagsan buu noogu dhacay iyo Ilaahay mahadii. Waxaan usoo galay oon usoo qabsaday maaga imika. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo iyo khayr iyo basbas iyo barwaaqo inuu Ilaahay idin siiyo, inuu Ilaahay siiyo jiif caaqiladda Faa'isa Faarax Suusle. Taariikhdeeda waa haysaanoo dib laydinku noqon maayo taariikhda. Inantaasoo had iyo jeer fikradaha iyo gubaabada iyo gacanta dhaqaale tollaaheeda la taagan, horena wax badan uga aragteen, iminkana ku guulaysatay fikradda ah tolla ayaa Salax leeyahay iyo daadka qaaday. Hawshaasoo meel wanaagsan maraysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ayada iyo carruurteedaba inuu khayr iyo basbas iyo barwaaqo siiyo. Waan ku hambaliyeynayaa maskaxda iyo garashada iyo aqoonta iyo awoodda iyo madaalanimada ay inantaasi tulkeed Garxajis u waddo, iyadiyo hablo kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay in adeer ama adeerba caafimaad ha ku siiyo adiga iyo carruurtaadaba iyo nabadgelyo. Waa lagu ogyahay, ciday ka qarsoontahna ma jirto waxtarkaaga iyo halka aad kaga jirto Garxajis. Fikraddaa aad keentayna dee aqoon baa laga helaa. Aqoonta ilaahiyada aqoon ba qofka intuu geliyo, ta la bartaa qalinka ma keento, ee wixii aad baratay unbaad ku shaqaysaa. Laakiin fikradaha caynkaasa natural intelligence-ka keena, educational talentsigu ma keeno. Waxaa keena educational talentsigu waa ta aqoonta wax lagu bartay qalinka iyo ama jaamacada sheego ama wax kala sheego oo yaa waxaa keenta natural intelligence-ka, aqoonta rabbaaniga ee Ilaahaynu geliyey oon dadka u sinayn oo Ilaahay inanteennaa ku manaystay. Waan ku salaamayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Dadka waxaa tahay iyo garashadaada iyo aqoontaada, qofkii inuun aqoon lahee garasho rabbaaniya lihina waa garanaya oo ilaahiye ah. Kii aan lahayna iduu sheegima sida isagii yeelkii wey. Waan ku salaamay, khayr iyo basbasi barwaaqaan ku rajeynayaa. Mashquul baan ahay, raalli iga ahaada. Waan idin wada salaama.